Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, Doctor Xuseen Cali Axmed oo khabiir Soomaaliyada kana tirsan wasaaradda batroolka, saxaafadda dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa wasaaradda batroolka, taasoo aan u nimiday shaqo howleedkii socday maalmahan oo aheeday go'aankii golaha wasiirada oo shir gudoominaya ra'iisul wasaaruhu, oo ahay wasaaraduhu inay shaqooyinkii maaliyadeed ay kala shaqeyso wasaaradda maaliyaddu, shaqadaasna ay wasaaradda maaliyaddu ay fududeyso ayaan u nimid maanta. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin wasaaradda batroolku oo na soo dhaweysay kadib tiimkii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenku. Shaqadiina hadda saacaday u bilowday, processka u nimidna waa dhammaystiran yahay, aadayna u mahadsan yihiin. Shaqada wasaaradda maaliyadduna waa programkii iyo systemkii la dejiyey ee FMIS-ka hayay inay ku shaqeyso kana dhaqan galo dhammaan wasaaradaha iyo dhammaan ilaha dhaqaalaha ay kasoo xorodaan oo dakhliga kasoo xorodo. Muhiimadda intaas ay eeday. Maantana waxaan joognaa wasaaradda batroolka. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasima guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda batroolku, aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha canshuuraha beriga iyo dhammaan wasaaradda batroolka tiimka nagala joogo iyo tiimka la socday wasiir ku-xigeenka, waxaan ku soo dhoweynay halkan wasaaradda batroolka iyo macdanta, ayaga oo ku guda jiro hawshoodii ahayd la soo wareegidda nidaamka maaliyadda oo qeyb ka ah barnaamijka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxaan kala shaqeynay barnaamijyadii ay u baahnaayeen oo dhan. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka aad iyo aad buu ay u fariisiyeen hawshii ay u socdeen. Waxaan ballan qaadaynaa in aan la shaqeyno tiimamka imaaday iyo systemka nabadgelyadiisa iyo hubinta sida ay rabto inay u aruuriso dhaqaalaha. Ka wasaarad ahaan diyaar baan nahay. Wasiir ku-xigeen, Excellence, aad baad u mahadsan tahay in aan maanta halkan aad nagu soo booqataan. Taas ballanqaad weeye. Ammaanka systemka iyo shaqada tiimka aad noo keenteen inaan garab istaagno, hubinno shaqadooda. Idinkana maanta keliya aysan idinka ahaanin, madaxdiina aad nagu soo kormeertaan sidii shaqada u socoto aad aragtaan. Soo dhawow Excellence, aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeye waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, aadaan idinkugu mahadinaynaa ka wasaaradda batroolka in aad si qurux badan noo soo dhaweyseen maanta anaga iyo tiimkii ila socday. Runtii waxaa farxad ii ahayd weliba si gaar ah markaan idinku dhex arkay Xuseen Cali Axmed oo ah khabiir arrimahan batroolka ah iyo ka shaqaynteeda. Waxay ahayd arrin weyn runtii, waana laga faa'iideysan karaa. Marka ujeeddadii adaaba noo sheegay farxa ogolihii ka tirsan, waxaynu daba taagnayn ayaamahan oo dhan in dakhliga dowladda hal meel lagu soo xoreeyo, wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo, si toosana hal meel lagu xareeyo oo ah bankiga dhexe. Sidaad ka warhaysayba go'aankii golaha wasiirada oo ahaa arrintaas wareejinteeda, inaad maanta halkan aan iskugu nimid, systemkii waa keennay, khubaradii fulin lahayd waa keennay, agaasimihii dakhligaas qaabilsanana waa kana garab taagan. Isla maantadan in la xiro systemkaas ayaanu jecel lahay, berrina ay bilaabato in wixii dakhli ah ay dowladda aada u qaadi jirteen systemkaas la mariyo. Dad u tababaranaanu keennay. Waa systemkii dowladda dhamma kulligeed ay ku shaqaynaysay, ma aha wasaarad u gaara, ma aha wasaaradda maaliyadda ku shaqayso, wasaarad kasta oo ka tirsan wasaaradaha sidaasay ugu shaqaynayaan. Runtii waxaan u aragnaa anaguna guul weyn inay tahay oo hadda kadib ayna jiri doonin wixii dadku ay barteen ama ku hadaaqaan baa musuq maasuq iyo lacag baa la qaatay iyo Shaqaalaha laaluush la siiyey iyo waxaa inay meeshaba ka baxdo totally, maxaa yeele lacagta la qaadayna waa la yaqaan, system baana lagu qaadayaa oo qof lacagta caddaan gacanta saarayo ma jiro. Wasaaradda ha ahaato ama wasaaraddiinaba ha ahaatee, shaqaalaheenna ha ahaado ama shaqaalaha wasaaradda petroolkaba ha ahaatee, si toos ah ay lacagtaas waxay ugu dhacaysaa khasnadda dowladda oo ah wasaaradda, waxaan dhihi lahaa bankiga dhexe. Waxaad arki doontaan in ikhtiyaar loo siiyey dadku inay bankiya iyo xawaalado ay ku shubaan lacagtaas, laakiinse ma aha in xawaaladaas ayagu ay leeyihiin ama wasaaraddu maaliyadda ay leedahay, ma aha. Xisaabaadkaas waxaa iska leh bankiga dhexe, si toosa ayay markiiba u wareejiyaan. Waxaana sidaa loo yeelay dadka in loogu fududeeyo in isagoo meeshiisa taagan ama meesha u dhow uu lacagta ku dhiibo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintaas inay hirgasho. Gaar ahaan waxaan il gaara ku haynaa meelaha hantida dowladda oo kiraysan oo kirada laga qaato iyo meelaha canshuuraha laga qaado ayay wasaaraddiina aad indhaha loogu hayaa. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah kaalimaha shidaalka. Kaalimaha shidaalka dowladda leh, dad baa la siiyey, kira ahaan loo siiyey. Waxaa laga rabaa wixii dowladdu ay lahayd, kirada ay lahayd, inay waktigeeda ku bixiyaan. Ma daahi karto. Hadday daahdo waxaa ka imaanaya ganaax, waxaa ka imaanaya isdaabaqabasho. Sidoo kale kaalimaha ayagana private-ka ah oo aan ognahay la samaystay, shatiyada idinkaa bixiya. Dee nimaan bixinin canshuurtana shati ma heli karo. Marka wasaaraddu hawsheeda sideeda u qabanaysaa, laakiinse wixii ku saabsan dhaqaale oo lacag xereyn ah in systemkaas lagu xareeyo, dad loo tababaraa meesha jira, wasaaraddu ayadoo arki mayso. Laakiin waxaa nasiib ah systemkan uu yahay system daah furan oo qof walba Soomaali uu arki karo. Hadduu yidhaahdo halla ituso dowladda maanta maxay qaaday, wuxuu haddana dhinaca kale kaa tusaya dowladdu maanta maxay kharash garaysay. Waxaan u malaynaa hadda ka horna wasiirka arrintaas inuu sheegay, anna waa ku celinaynaa ka wasaarad ahaan. Waa daah furan oo la arkayo lacag la qaaday meeshay gaartaad arkaysaa, kharash baxana meeshii uu ka baxay. Marka aadaa ugu mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen, sida aad kalgacaylka iyo furfurnaanta aad noo soo dhaweyseen. Waxaanu jecelnaha wasaaradaha noo harayna tusaale inay idinka qaataan. Waa mahadsantihiin.